Taariikh weeye, waa in la qoro. Saacaddan hadda dhacda ma taagannahay. Saacaddan waxa ka socda Puntland baana ka socday 2007 gobolka Sool. Hadda wax ma ka socdaan Puntland? Hadda ma diidantahay maamulkaas? In adeer waxaas u eg baa ka socda.
Ina adeer, waa kuu sheegayaa arrin xaaladaha.
History fiiri fiiri history Fiiri day, fiiri, isugnaada. History repeat itself. Taariikhda iyadaa dib isku soo celiso. Hadda waxaa ka cararaysaa waxa taagan inuu dhaliisha Dani leeyahay, waa ogtahay. Waxaadna diidantahay inuu dhaliisha Cadda Muuse lahaa. Hadda tabtaadii baan kula dhignay. In adeerow, Puntland anaa runta kuu sheegayo, gobolada Sool iyo Sanaag inay dadkaa tashadaanna ma rabto. Anaa hadda kuu caddaynaya. Inay iyadu xukuntana ma rabto, inay Somaliland xukuntana ma rabto. Waxay rabtaa meel dhexe oo disputed area ah oo lagu muransan yahay oo mataqaanaa weligood dadkaas saas ku jiraan. Fiiri, inay Somaliland xukunto waa gar, oo Somaliland hadday meesha xukunto waa meel dhan u dhacday. Inay dadkaas iyagu tashadaan oo maamul samaystaanna waa gar. Inay Puntland iyadu deegaanadaas xukuntana waa gar. Intaas Puntland midna ma rabto. Waa haddaad war qaadanaysid wey. Inaad halkaas dooda inoo sii wadaad baan islaamaya.
Odayaasha, barasho wanaagsan. Anigu hadda intaasay ahayd hadalkaygu, waa isku soo noqonaynaa. Keliya uun waxa meesha ku jirtaa waxay tahay wuxuu taariikh iyo wax walbay leeyihiin. Madaxweynihiina waa salaamaya. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Ilaa adeer, salaamullah, salaamullah, soo dhawow ilaade.
Waa mahadsan tahay ina adeer, waa ku salaamay. Nin oday baan ahay, ma rabo aniga mataqaan anigu dadka bahalka iska jijabinaya ma ahayne, aad baan ugu bogay wax badana kala faa'iidaysta. Taariikh anigu soo joogaana, waayo arag baan ahay, nin weyn baan ahay anigu oo ma ahi nin hadda umbaasha iskale.
Aad baa umahadsantahay inaadeer macan, aad baa umahadsantahay. Waa intaas weeye.
Aduun adna Waa kuu jeedaa xaaladana hala jeedo, wax walbana insha Allah sida Ilaahay ugu talagalay bay noqon. Khayr baan ku ognaa.
Insha Allah way dhammaanayaan inaadeer, way dhammaanayaan insha Allah.
Haye haye.
Ha, may way dhammaanayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo, wax walba sidoodii way ku
Haye. Haye. Asalaamu calaykum. Haye.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bal Cumar oo bal kaale.
Wallaahi qurux.
Cumar, waxaan u malaynayaa maanta waa fasax, waa vacation buu haystaa.
War waan kuu soo laabtay salaada hur baan soo tukanayay.
Maanta waa
Waxaan ku weydiinayaa horta warqadda iga dabagee.
Horta dee markiiba dagaal kalaad gashay, ma ogtahay? Laakiin toobigani maanta oo dhan baa la falanqaynayey.
Oo
Madaxweynihii Waqooyi Bari.
Ma kii adeerkay amse mid kale mise midka adeerka wahay?
War ninkani waa Firdhiye, waa madaxweynihii Waqooyi Bari oo ka degay magaalada Muqdisho saaka, safar dheer oo waqti badan qaadanaya ku gaalaa bixiyey, safarkii ugu horreeyey uu kaga baxay deegaanada intii la doortay kabacdi. Waa dhagaxow.
Ah, marka agaasimihii qorshaynta ah wuxuu tegaya Xamar miyaa?
Warwarkayga dhegeyso, Cumarow.
Maya, dee taasuna ceeb ma aha. Agaasimihii qorshaynta Somaliland haddana ah madaxweynaha Waqooyi Bari, awal ahaan jiray madaxweynihii Khaatimo miyaa?
May, dee ninkani weligiiba kama qaban xil, Cumarow. Arrinkaa waa anigii baadhay, ma ogtahay, berigii foostada lasoo dilandileeyey oo markii doorashadii ololihii bay ahayd, laakiin waa baadhnaa arrinkaasi, wuxuu noqday waxba kama jiraan. Ninkani reer Nairobi buu ahaa, jaamacadda Nairobi buu macallin ka ahaa, wadama garat.
Ma maqlaysa marka aniga?
University Nairobi, ha.
Horta ninka kan reer Nairobi ganacsada ku ahaa, reerkiisa iyo carruurtiisina waa degan yihiin. Taas markii laga soo gudbo, aniga nimankii lagu soo jebiyey ama ciidankii lagu jebiyey Laascaanood baan ahaa, ma garata?
Kow.
Waagii waxa laga sameeyena wuxuu ahaa oo idaacadda laga sii daayey inuu maayar ku-xigeen ka ahaan jiray Yagoori, ma garata?
Waa garta.
Oo dacaayadda laga sii daayay taa weeyaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa dacaayad bay ahayd, dacaayad, Cumarow.
Taas dacaayad bay ahayd, laakiin tan anigu aan ka hadlayo waa xilligii Daahir Riyaale Kaahin, agaasimaha qorsheynta qaranka Somaliland buu ahaa. Ma fahamtay? Qof dafiri kara iyo qofkii yidhaha waa iska beenyeeraya, dee ceeb ma ahan, ma garan?
Waa garta.
Laakiin nin shacab uu ahaa ee nimankii hubaysnaa oo ninkii la oran jiray Askar, ma garanaysaado, inaa Cabaasho lahaado, ninkii wasiirka mar noqon jiro, Allaha u naxariisto, inaysan dullo lahaado, doolaal lahaayo, raggaa kuma jirin. Iyo kii moogtahay marna iska dhiibi jiray Khaatuma, midna Puntland oo la oran jiray, war kii Cali Gari muxuu ahaa, hebel hebel Dambalaas miyaa la oran jiray, kii bood soo dhiibi jiray, kii taarka noo hayay oo taarkii asagaaba sirta naga gudbinaya, balaayaa la kuuli weligaa.
Dalbac.
Dalbac, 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 war ninkaas.
Dalbacda.
Weligaa nin intaad farmeesha u dhiibaysid, ninka adigu farmeeshka u dirtid hadduu kaa dhiibaya ka warka, Dalbac baa la oran jiray. Horta macaligari buu ahaa Dalbac.
Ma nool yahay horta Dalbac? Waa u malaynaya.
Waa nool.
Ma nool yahay?
Waa nool yahay, Alla ma naxariisto, waa nool yahay.
Ama Ilaahay ha barakeeyo Dalbac. Waa ninkii anigu dee ninkii Axmed Raan maalintii la jiray baan tahay, sargaalka ugu sarreeyay Axmed Raan baa la oran jiray. Inaa la Axmed Raan ma malaynaya subaxii markiina la soo jebiyey, laakiin dhowr dagaal baa dhacay oo kala dambeeyey. Marka dee marka anu nin xoogaan ahay.
Cumarow, Marka ma waxaa ku jirta, Cumarow, ciidankii Tifafle lagu jabiyey miyaa ka mid ahay?
Ciidankii lagu jabiyey Buraha Xargay oo galabkii 5ta galabnimo la soo jebiyey baan ka mid ahaa.
Tifafle De waxaa Buuraha Xargege waa Tifafle, toga Buuraha Xargege meeshu ku dhammaado weeyaan Tifafla la yidhahdaa.
Shanta galabnimo. Oo galabkii Rasaastu galabkii rasaastan lagu bilaabay, galabkii intii 3 saac labadii duhurnimo marka ayd bay waxay nagu bilaabeen madaafiic, ma garat? Horta nimanku way naga qalab fiicnaayeen niyo dadka waa waxaa loo qaraa jiray xagga madaafiicda goobta niyo qoryo BM oo yaryar bay wateen oo balaayaa, ma garatay?
Waa qolada Somalilandta.
Yes, hubkaan jaqaaqda loo yaqaano ciddii ugu horreysay oo kusoo dagaalgashay ahay oo noogu horreysay, ma garat? Sababta
Waa garta.
Midda labada kale, beebayaal fara badan Etoobiya usoo dayactirtay oo waaga usoo dayactirtay, ma garat?
Waa garta.
Alcayuub, marka inaad anigu nin xogagaal aanahay, reerkaan reer tolkayna waan gubaabiyay, dadka ayagaan ugu jeclahay, ma garatay?
Waa garta.
Inaan u jeclayna waxaad u ogaanaysaa maanta hadday wax bilaabtaan waan geersaan shalay u feertaagna 2003 saan u feertaagnaa, af iyo adin baan ugu difaacaya, ma garat?
Waa garta.
Laakiin meesha ay wax ka khaldan yihiin baan u jeeda aniga, meesha ay wax ka khaldan inaan farta ku fiiqana waa xaq baan u leeyahay.
Haye.
Marka Firdhiya agaasimihii qorsheyntu ahaa, nin laakiin hubaysan ma ahay, maantana waa madaxweynaha Waqooyi Bari. Intaas miyaa laygu haystaa aniga?
Dee maya, annagu warkaa kale ma hayno, laakiin inuu madaxweynaha Waqooyi Bari yahay waa hayaa, arrinka waan hayaa.
Madaxweynaha Khaatuma inuu noqdana ma haysaa?
Ah, madaxweynihii hore oo Khaatumo oo kumeel gaadhka ahaa, ha.
Ah, agaasimihii qorsheyntana waa noqotay, asna ku darso.
Waa gartay.
Marka madaxweynihii maanta Maxamed buu ka tegey.
Madaxweynihii safarkii ugu horreeyey wuxuu u baxay Muqdisho, arrimihii dowladda maamuladii shirayey ayaantan shirku uga socday ayuu ka mid ahaa oo one vote one manka arrimahaasay galaadhigayeen, ma garan.
Oo qorihii doorashada deegaanka oo 7 jeer dib loo dhigo oo 30-ka Nofembar la qaban lahaa, weliba lama qaban Xamare.
Waa la qabanayaa, waa la qabanayaa. Odaygu dee Xasan Sheikh weli waqti badan baa u harsan, at least 2 sano iyo waxbaa u dhiman. Marka 2 sano iyo 8 bilood miyaa, wax noocaasaa u dhiman marka.
Aada weyn, taasaa la isku raacsan yahay.
Haa, taa waa la isku raacsan yahay, soo maa?
Muran kama taagna.
Haa, marka maadaama waqti ya
Doorasha laakiin ma jirteen, doorashada waa mashruuc.
Wallaahi Cumarow, iyo meeshan mashruuc kastaba ha ahaato, gabar jawaabta soo dhow, mashruuc kastaba ha ahaato, laakiin nin waliba wixii dan u ah dee buu raadsanayaa dee. Oo aad ogtahay daniibadda hadda wuxuu joogaa Imaaraadku, wuxuu fadhiyaa 25 casho, arrimihiisa, hawlihiisa iyo danihiisu u tagay iyo dowladdiisa iyo siduu u horumarsan lahaa.
Isaga arrimo u khaas uu joogaa balay hadda dowladda ma tegin.
May, arrimo dowladeed oo waxayba wada joogeen baa, Cumarow, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa qaabilay madaxweynuhu.
Waa garta.
Heshiiskaas oo qodobo badan taabanaya oo weliba lacag malaayiina uu ku qaatay bay ka wada hadleen.
Maya, wixii annaga ummadda Soomaaliyeed wanaageeda ku jiro waanu soo dhaweynaya. Horta ninka hadda la Dalbaca waa Dalbac. Horta Dalbac hadda aawe? Horta iyo ninka yiri keebuu ahaa?
Ya waa ninkan Dhulbahante.
Warna Dalbac ka warra hadda xagge horta reer kuwooda hadda xaggeebu ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay magaalo yaroo u dhow Baashi, maalin dhowid baa layga warramayay.
Haye.
Magaalo yaroo Booq eriyadeedaasa.
Oo Etoobiyaaba?
Ah.
Oo ninkii sargaalka ama halkaas ku dambeeyey?
Halkaasuu ku dambeeyey.
Laakiin hadda waa nin oday waayeela, soo maaha?
War waa oday gaboobay, ma waalan tahay? Waa dhimashadii unba u hadhay.
Ilaahay ha barakeeyo. Waagi hore waxaa umalaya dowladdii Soomaaliya ayuu wuxuu ka ahaan jiray kuwa tar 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 maxaa la odhan jiray isgaarsiinta iyo waxa mataqaan dhiidhaa dhiidhaa dhi kuwaasoo maxaa la yidhahdaa kuwa maxaa la yidhahdaa af aan la aqoon raadiyaasha ku wada hadla.
Waa
JF-ka taranyada.
Haa, odhoo dowladdii Soomaaliya wallahi dowlad bay ahayd, wallahi dowladdii Soomaaliya dowlad bay ahayd, ma fahamtay?
Ma Baalka lagu wada hadlo isagaa kala nooca, qaarna sida telefoonka loogu hadlaa, qaarna qoraal baa lagu qoraa.
Maya, taarkay ka wada hadli jireen waxa uu ka hadlay haddaa dul taaganta wallahi ma fahmi karin.
Telegram baa la yidhaha. Telegramkaad maqasheen waa isaga weya. Marka qoladaasuu ahaa.
Laakiin Somaliland markuu ka soo galay baabuur buu kala soo galay gaari
Kismaayona qolyihii Kismaayo markii muddo ka soo dagaalamayna wuu ahaa, adigu ciidamadii halkaa uu ku jiray isaga laftigiisa.
Sax.
Marka beriga anigu isagoo ciidan keensaday meeshii la odhan jiray toggaa soo dhaafayoo Laascaanood ciidan la soo dul degay baan ogaa. Anigu markaasaa ma ka war helay inuu qofkanba ma hore uma aqoon.
Maya, annagu naga goostay, annagu naga goostay. Ciidamada sirdoonkii waxaas u qaabilsanaa dhiidhaada waa laga shakiyey. Markii la arkay laga shakiyo oo lagu daba jiro buu subax meelka dambe uu dheg buu goostay. Subaxii dambena isagoo ciidamo otuuna soo duldegay, ma garatay?
Ha, anigu markaasaa iigu horreysayba.
Maya, sarkaal Puntland waa.
Marka dhanka Somaliland buu goostay miyaa?
Haa, dhanka Somaliland buu u goostay markuu saldhigyadii kabacdi wixii oo dhan baa ciidamada reform lagu sameeyey, meeli baa loo kala bedelay. Subaxii dambena uubana soo dul fadhiistaba isagoo mataqaana gaari Inuu Caligari ahaa baan u malaynaya, laakiin waa sargaal Soomaaliya buu ahaa niyo.
Yuu ahaa isagu?
Geri.
Markii dambena si fiican buu sameeyay, hubbuu la soo goostay oo markii dagaal Kalshaalu soo galay saan u malaynaya.
Inteebuu markii la joogay ilaa iyo 2011?
Marka uu soo goosanayo oo naga tegayo waa 2004-tii niyo dhammaadka ilahayd.
Ari caddeeya weeye.
Wiilkiisii oo aan ka yarayn isaga ayaa hadda qurbaha jooga, raggii ciidankaa ku jiray baa qolalkayna la soo gala oo ciidankaa ka mid ahaa laftiisa.
Si xun buu noo basaasay, ma fahamti? Laakiin Somaliland dagaalkaas si xun baa loogu jebiyey, si reality, ma fahamti? Sida fool xun. Horta
Dagaalka hore, ha.
Waa garoonka dagaalka uu kaga dhintay miyaa ninka sarkaalka ah Xaaxi miyaa?
Dagaalka hore si wacan baa loo
Axmed Raan horta subax hore wayna jebiyeen. Subax hore ciidamada Puntland waa la soo jebiyey. Iyadoo la soo jebiyey sargaalna ay meydkiisa la tageen ayaa waxaa soo galay ciidamo la oran jiray Dhafoor oo jabhaddii SSDF, dowladdii Soomaaliya, ciidamo aada u tababaran. Ciidamadaasaa galay, 11 gaari bay ka qabsadeen, dhulkay dhigeen. Somalilandna waxay ka dhigeen mid carara iyo mid qabteen, 29-na way ka qabteen maxaabiista. Dib dambe
Markaas de Isaaq keliyay ahaayeen miyaa Somaliland?
Ya.
Waa ku yaraayeen dadkan, soo maaha hartiga?
Maya, dad yar baa la socday. Nin waxaa maalinta xataa gaari laga qabtay.
Jaamac kediyaa kusoo dhaawacmay berigaa, soo ma ahayn?
Mayno, ma ogay jaamacaas, ma maqal, laakiin dagaal weyn ba laakiin waxaa Waxaa laakiin lagu qabtay ina Foodcadde gaara u leeyahay xataa Axmed maxaa la oran jiray hebel Foodcadde niyo gaara u leeyahay ka carray xataa.
Dagaaladaas ku dhaawacmay. Foodcadde.
Ya Allah u naxariista, waa dhintay.
Ha, Fadcadde.
Fu'aad Aadan Cadde, Fu'aad Aadan Cadde.
Faadaan Cadde, ha.
Fuaad Aadan Cadde, ha.
Kabacdi waaba laga heshiiyado mag iyo ama wax la kala qaato, wiil iyo waxbaa ku dhintay, adeerow iyo waxaa noocaas, ma fahamtay?
Saraakiil bay ku.